Jidhkuba ay Ilaahay la joogaan waqtigaad Ilaahay la hadlaysid subxaana watacaala, id xaalkaaga uga warramaysay. Waxay farqiga u dhexeeya dadka Ilaahay ducadooda aqbalo iyo dadkuna Ilaahay ducadooda aqbalin, ina kuwa ducadooda Ilaahay aqbalo subxana watacaala edabta ducada ayay yaqaanaan iyo Ilaahay sida loola hadlo subxaana watacaala iyo maqaamka Ilaahay ay gartaan subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Subxaanah, subxaanah duljalaali walikraam. Ilaahina wanaagsan raxmada badan, hada lilaah alcadiim, wuxuu jecel yahay addoomihiisa, xabiibatii, inay edabta ducada ay gartaan. Marka Ilaahay lala hadlayo, inaad akhlaaq suuban aad kula hadashid Ilaahay, aadan codka qaylqaylinin, aadan hoosna u dhigin xataa lagu maqlayn, laakiin aad codkaagu noqdo cod caadiya oo ku jiro khushuuc, oo ku jiro baahidii ka muuqato. Be your lawyer ahaw oo kiiskaaga un eego. Ma jiro lawyer ah daacad shaqadiisa oo ah ama maasha Allah tabaaraka Allah, yani lagu yaqaano cilmiga difaaca dadka, oo kiiskii haye mooyaane kiisas kale ku fikira ama akhriyaya. It's the same. Marka Ilahay la hadlayna, kiiskayga ayaan ka hadlaya ay horyaala aan haysto, aan Ilaahay la hor imi, aan Ilaahay uga sheekaynaya. Maaha ilaan anigu dad kale kiisaskooda aan ka fikiro mathalan ama wax kale aan ka fikiro, laakiin hadalka aan Ilaahay ku leeyahay, ducada aan ku hadlayo, baahidaydaasunbaa ii cad oon Ilaahay rabaa inaan gaarsiiyo, si Ilaahay raba Raxmaanku Raxiimkii, anigoo damac igu jiro oo damaacisan Ilaahay raxmadiisa inuu Ilaahay ii aqbalo oo Ilaahay siiyo duljalaali walikraam. Xabiibatii, waxaa jira dad yani Ilaahay qalbigooda ku xidhay, caqligooda kadalik, walaakiin aan haysanin tadaruca, isjileecinta, inaad isjilcisid, isdabcisid oo miskiinadnimo lana asal miskiinad baad bilaa naar maad iska celin kartaa. Masaa'ibka adduunka wax yar baad ax ka soo leedahay, Ilaahay hortaagantooda inaad xamili kari weyde, manaar baad iska celin kartaa? Dhibaatooyinka adduunka keligaa miyaad ka dabaalan kartaa? Waa maya. Ya xayu ya qayuum biraxmatika astaqiif falaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, ayuu nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, intiisa Faatimana u baray. Yacni naftayda ha igu sii dayn darfata cayn, yacni waa ilbiriqsi, isha ilbiriqsato saas ku qabato, ha igu sii dayn, yacni noloshayda dhan adi mas-uul ka ahaw. Fa Ilaahay baynu u baahannahay inuu nolosheena mas-uul ka ahaado subxaanahu watacaala, oo Ilaahay laa taakhudu sinatun walaa nawm bu Ilaahay yiri subxaanahu watacaala. Ilaahay wax walbuu ka ogi nolosheena, wax walbuu ogyahay inagu dhacaya. Fa waxaan inagu dhaco Ilaahay ogyahay, adigu kasoo diiday, ama waxaan noloshaada ay ku sugan tahay, ama waxaan ina naftaadu ay maanta ay u baahan tahay, id Ilaahay ula imanaysid, qalbigaagu markaad Ilaahay u tegaysid, khashyadda Ilaahay iyo tadaruca Ilaahay iyo baahidu ha kaa muuqato. Bilahi caleyk, baahidu ha kaa muuqato, lina addoon baa tahay. Anu ma garana si addoon si caadiya Ilahay ula hadli karto, si caadiya Ilahay ula hadli. Isjilci markaad Ilahay la hadlaysid, baahidaada, miskiinimadaada, addoonnimadaada tus Ilaahay. Oy, Ilahay waa arxam raaximiin. Imka muumina dada hooyada ka hor oydada wax u baahan inay ku sii daynayso, way ku ducaynaysaa hooyada. Hadday wixii haysa markiiba fartay kaa saaraysaa, waxay odhanaysaa ha werwerin. Fallaahu arxamu min hooyada. Ilaahay ba hooyada kaaga raxmad badan, lana uba ku abuurtay. Ilaahay ba hooyadaana le, adigana ku leh. Wuxuu Ilaahay iska leeyahay baynu nahay. Waa Ilaahay markaan la hadlayna, laabudda yaa xabiibaati min atadaruc. Tadaruc waa muxuu Ilaahay nagu amray subxaanahu watacaala? Wuxuu ummado hore ku cadaabay markay samayn kari waayeen, may aqoonin inay isdileeyaan ama isjilciyaan, way diideen. Waxay rabaan inay marka qofku isduleyn kari waayo, baahida Ilaahay tusi kari waayo subxana watacaala, ma wuxuu leeyahay yani Ilaahay oo kale baan nahay, ma kuma dhacno, addoon baynu nahay, baahi baabay wadaa. Falaabud inaan Ilaahay tuso subxaanahu watacaala miskiinimadeeda, faqarnimadeeda. Muxuu yihi Ilahi subxana wataala fi kitaab alcasiiz? Ilahi wuxuu yihi: falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaruca. Markii yani haddii tadaruc yeelan lahaayeen buu Ilahay ku leeyahay, yani subxaan Allah, oy ahaan lahaayeen qaar ismiskiiniye markii Ilaahay baryayaan ee Ilaahay u imanayaan, walaakin qasad quluubuhum wazuyina lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Subxaan Allah, dad Ilahay wuxuu ku shabahay dadka aan markay ducaysanayaan aan tadaruca lahayn ama idlaalka aan isdullaynin, inay yihiin dad kibirsan oo qalbigoodu qaasiyo, shaytaankuna waxaan dareensiiyey maya caadi iskaga hadalo, maya caadi loolama hadlayo, waa Ilaahay subxaana watacala san caadi ula hadla. Wax caadi ma qof caadi ma la hadlaya, anu Ilaahay baan la hadlayaa, Ilaahay dhanaay abuurtay.
Qabri baa iga dambeeya, baa jirto, jannaa jirto. Saddexdaba Ilaahay baan rabaa inuu igu badbaadiyo, naartana iga badbaadiyo, jannada inay geliyo, qabrigana iga badbaadiyo, cadaabadii naxadinuhu leeyahay. Ifkana dhibaatooyinka jiro baan Ilaahay kala rabaa inaan Ilaahay iga saaro, subxaanahu alkhaaliq. Falaabud inaan Ilaahay baahida tuso, miskiinimadayda tuso, dulinimadayda tuso, isku duleeya Ilahay. Nacam, inaan isku duleeya Ilahay. Limaada? Lian asaasan anigu addoontiisii baan ahay. Anayaan ahay? Ilaahay wuxuu iga dhigta addoon, addoonniman ifkan u jooga. Laabud inaan addoonnimadayda aan xaqiijiyo oon aqbalo. Walaa bud qofka min asaasiyaadka najaaxa adduunka lagu najaxay inaad accept garaysa wixii lagu keenay. Waa maxay? Waa cubuudiyadda. Cubuudiyadda waa inaad Ilaahay caabudad, addoon u ahaataa. Falowlaa id jaaahum ba'sina tadaracuu. Haddii markii dhibaatadu timaada Ilahay u taglaan u ducaysan lahaayeen, ay baryi lahayn Raxmaanka oo Ilaahayow, Rabbiyow, adaa Raxmaana, adaa Duljalaali walikraama, Ilaahayow yaa Rab, oo miskiinnimadoodii iyo maxaa heeday daciifnimadooda ay soo saari lahaayeen, ay umu Ilaahay ciqaabkiisa, ba'siga Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay, cadaabta Ilaahay may u timaadeen buu Ilahay inoo sheegayaan. Walaakin qasad quluubuhum, walaakin qalbiyadoodii baa qaasi noqday oo qalbi aan ducaysanayn oo Ilaahay aan si fiican aan u baryayn oo Ilaahay aan si aqoon sida loola hadlo oo shaydaankuna u qurxiyey. Kaasi ka odhanaysa mar si kastadii ducaysta Ilaahay ma ajiibaba ducadii, ducaa Ilaahay gama aqbal tala, Ilaahay muxuu iga aqbali? Waa xadda dembi badan baan ahay. Ilaah adigu dembi badan buu ka aqbali karaya duco baada wey. Haddaad qalbigaagu saadiq yahay ood Ilaahay toobadda u celinaysid ood odhanaysid, "Yaa Rab, waan soo noqday, waxaasaan kaa doonaya." Bilcaks, dadka toobadda maalan dembiye ku jiri jiray ee toobadda leh ee soo noqday, Ilahay markiiba ducadooda waa aqbalaa, waa soo dhaweyn, Ilaahay soo dhaweysanaya, subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam. Subxaan Allah, ducada axkaam bay leedahay. Mid ducooyinka ducadeenu Ilahay ku ducaysanayo axkaamta leedahay waxa weeyaan in saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigaagu khaashic ahaado, xaadir ahaado, wax walbaad soo dirtay ikhlaaskaagu Ilaahay mukhlisad aad u tahay fi lcibaada, in aad saliga Nabiga, inaad Ilahay ammaantiisa ku bilowdid, sali Nabigana ku salidid oo nihaayadda marka ducadaada dhamaysatid, inaad aamintid iimaan kaamila. Subxaan Allah, waana farqiga u dhexeeya kuwa Ilaahay iyagoo qalbigooda jooga, caqligooda jooga, isduleeyey, ismiskiinnimadooda, ismiskiiniyo soo tusi Ilahay inay miskiinatay, daciifo tahay, oo Ilaahay u soo oyday oo Ilaahay isku soo duleysay. Daa'iman qofkaas wuxuu dareemay inuu Ilahay aqbalayo ducadiisa, subxaan Allah. Waana hadalka la dhahaa alyaqiin fi lijaaba ayaa la dhahaa, inaad mutaakidatu Ilahay aqbalayo ducadaada. Leena markaan saas kugu dulay Ilahay, sidaas kugu miskiiniyey, anoo malayntan Ilaahay Raxmaanka ka haystaa, Raxmaanka Duljalaal walikraam, inuu Ilahay aqbali doono hadal ducadeydaas. Limaada? Lene Ilahay waa arxam araaximiin, waa wanaagsana, waa latiif, min ajmal asmaaga Ilahay lutfiga ayana ka jecelahay. Ilahay wanaagiisa wanaagsana waa Ilaahay. Fabima inuu Ilaahay wanaagsana yahay, Raxmaanka Raxiimka Arxam Araaximiinka, oon saa uga iskugu soo jilciyon, miskiinnimadeyda Ilaahay uga soo sheekeeyoon, daciifnimadeyda Ilaahay uga soo sheekeeyoon, waxaan ka xusniya Ilaahay uga soo sheekeeyey, qalbigayga waxaa kusoo degaso Ilaahay ga aqbalin, Ilaahay ximaynayn, waayo inu Ilahay waxaan ka haystaa malayn fiican, Ilaahay wanaagsan yahay. Yaakhi, Ilaahay waa wanaagsane, falaa bud ma aaminaya inuu Ilaahay aqbalayn. Waxaan aaminaya inuu Ilaahay ka aqbalay ducada. Ha isticjaalin, isticjaalku ma ficnay, dhaqsaha. Sonagii ducaysta xalay meedi ducadii bari bay rabtaa, cadcad marka subaxii ducadii aragto, 2 cisho kadib bay rabtaa inay ducadii aragto, saddex. Ilaahay ilbiriqsi kadibna waa ku siin karayaa, berina waa ku siin karayaa, saadan buu ku siin karayaa, next month buu ku siin karayaa. Dad baa 16 sano kugu dhalay ducadan, 16 sano Ilahay ducaysanaya, maanta uu siiyey. Adi hadase ducadaada Ilahay aqbalo, yaqiin yeelo Ilahay, faducada way imaanaysaa biidni Illaahi albaari. Adigu hayso mas'alat alyaqiin inuu Ilaahay aqbali doono ducada. Hana istacjilaha, ku degdegin ducada. Meeda ducadaydii? Meeda? Ilaahay waxba igama aqbal. Sidaa Ilaahay loolama hadlo. Ilaahay waa igamaba aqbala, aniga waxba la igama aqbale. Sida Ilaahay loolama hadlo, loolama hadlo. Laabud markaad Ilahay soo hadal qadada edab yeelatid, markaad Ilahay la hadlaysid subxaana watacaala, si degan aad u hadashid Ilaahay, si aad baqanaysid aad Ilaahay uga hadashid. Hadalka lama turtuuro, ma dhinaca Ilaahay looma turtuuro. Ixdari وانتبهي، ويحذركم الله نفسه إلهي يدي سبحانه وتعالى في كتاب العزيز. إلهي وحد إليه سكا إلالية هدي إلهي عراضه وبس، سبحان الله. فلا بد من الأدب مركي إلهي لا هدلay. هدي إلهي لصادق قادين هدو لو هذا القادة xishmadaysan oo baqasha ku jirta in Ilaahay lagu soo hadal qaaday subxana wataala, si kalgacal Ilaahay ku jira, kalgacal iyo jacayl Ilaahay loo qaba in Ilaahay lagu soo hadal qaaday subxana watacaala. Qalbiga laabud xabaati, qalbigaaga caqligaagu xaadir ilay ahaadaan markaad ducaysanaysid.
Waxaad ku hadlaysid aad garanaysid, waxaad ka hadlaysid iyo waxaad rabtid iyo waxaad doonaysid baad Ilaahay aad hordhigaysid. Ha iloobin inaad ducaysatid waqti kasta, ha iloobin inaad ducaysatid.